Shirkoodani jaraa'id oo si wada jira maanta ugu qabteen gudaha magaalada Hargeysa gudoomiyaha guddida qabanqaabo ee loo xilsaaray qabashada shirweynaha shanaad ee ururka saxufiyiinta Somaliland ee Solja, mudane Maxamed Maxamuud Yuusuf Ilkacase, iyo sidoo kale xogeyaha guddidaasi mudane Yaxya Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan, ayaa waxay si rasmiya ugu dhawaaqeen xilliga la qaban doono shirweynihii shanaad ee ururka saxufiyiinta Somaliland ee Solja. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxay ahayd 17-kii bishan, bishii hore Agost, markiina loo magacaabay guddida qabanqaabada shirweynaha shanaad ee Solja. Waxaana naloo qabtay muddo hal bila in aanu ku soo afmeerno, islamarkaasina aanu ku qabanno shirkaasi. Waxa aanu soo rogrognay, islamarkaasina aanu soo qiimaynay dhinacyo badan, annaga oo ka eegayna maslaxadda guud ee suxufiyiinta Somaliland. Waxa aanu soo gebagabaynay, islamarkaasina aanu soo afmeernay guddidii ama ciddii ka soo qaybgelaysay shirweynaha, ergeydii ka soo qaybgelaysay shirka. Sidaasi daraaddeed maraaxil fara badan ayuu soo maray, caqabado fara badan ayaa ka hor yimid, islamarkaasina waxa aanu ku xalinay wadahadal iyo talooyin la dhex marayay annaga iyo cid kasta oo danaynaysa maslaxadda ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Waxa aanu maanta soo afmeernay liiskii ergeyda ka soo qaybgelaysa shirweynaha shanaad ee Solja.
Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, sidaa uu sheegay weeyaan, muddo badan bay saxafiyiintuna sugayeen, muddo badan bay bulshadu ina sugaysay, dad badan baa indhaha inagu hayo. Waxaa lahaa ururada kale la midka ahaa ururada saxaafaddu shirarkoogii si fiican bay u qabsadaan. Ururkii saxaafaddii bulshada hagayey ee bulshada hormoodka oo indhaha u ahaa, iyaga wuxuugi talo goormuu ka soo bixi doonaa? Taasina maanta halkan u fadhinaa. Shirki insha Allah wuxuu inoo qabsoomi doonaa oo aanu kusoo hawshii kusoo afmeernay, si fiicanna noogu soo dhamaatay, insha Allahu 20-ka bisha iyo 21-ka bisha, muddo 2 maalmooda Hargeysa ayaanu ka dhici doonaa insha Allahu. Taas waa taas. Dhammaan ergooyinka waxaan halkan ka farayaa, dhammaan wariyaasha saxaafadda, cid kastoo la casuumo loo sheegay oo shirka ergi ka ahayd, insha Allahu inay saa ku diyaar garowdo. Dhammaan cid kasta oo danaynaysay, dhammaan cid kastoo saaxiib Solsho la ahayd, waxaanu sheegaynaa inay ku niyad samaadaan shirkii si fiican inuu noogu dhici doono insha Allahu Sabtida iyo Axadda toddobaadka dambe, 20-ka iyo 21-ka bisha, Hargeysaanu ka dhici doonaa.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakada caalamiga Canab News, magaalada Hargeysa.